Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu weerar afka ah ku qaaday mucaaradka, Laftagareen oo ku dhawaaqay inaysan jirin wax qorshe oo dib u heshiisiin ah oo ka jira Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo shaacisay taariikhda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Taliyaha hay-adda NISA oo gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qaramada Midoobey oo xil sare u magacaawday mas-uul Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta tegay Beledweyne. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Baxrayn oo cambaaraysay weerarada aan diyaaradaha duuriyaha lahayn Iiraan ay ku qaadeen dalkeeda, iyo tirada dhimashada dhulgariirka Venezuela oo gaartay in ka badan 920 qof. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawo doontaan, bal saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Maasanadin maantiinba aynu ku bilowno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag ugu jawaabayay taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay inaysan xilligan muhiim ahayn inuu sii noolaado, islamarkaana keliya hadda loo naxariistay. Hadalkan ayaa dad badan waxay u fasirteen inuu xambaarsan yahay hanjabaad dil ah, waxaana tilaabadan ay si weyn u gelgishay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Fiqi ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa waddanka qarbudaad uu ka wado. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday islamarkaana uu bixiyey xog ku saabsan ah in xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka dhowaan ay doonayeen in ay madaafiic ay ku gubaan shidaalka yaalla dekadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena weerar ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya.
Wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaasi inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Markana madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si adag u beeniyey warar dhowaan lagu baahinayay baraha bulshada, kuwaasuu sheegayay in deegaanka uu ka socdo ama la qorsheeyay barnaamij la xiriira dib u heshiisiinta. Qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in wararkaas ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan sali raadtoona lahayn, islamarkaana loogu talagalay in lagu jahwareeriyo bulshada, lagu wiiqo kalsoonida hay-adaha dowladda, lagana abuuro xog marin habaabin ah oo aan ka tarjumayn xaqiiqada dhabta ee deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa shacabka iyo sidoo kale isticmaalayaasha baraha bulshada wuxuu ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, islamarkaana ay soo xaqiijiyaan xog kasta oo ka hor imaatay inaysan faafin, iyadoo la faray inay ku kalsoonaadaan oo keliya xogta rasmiga ee kasoo baxda xafiiska hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isla Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye, markan guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah waxay u shaaciyeen munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasoo la sheegay in la qaban doono 6da Luulyo 2026-ka. Guddigu wuxuu sheegay in diyaargarowga munaasabadda uu marayo heer gabagaba ah, islamarkaana la dhammaystiray qorshihii lagu xaqiijin lahaa qabsoomidda munaasabadda. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay munaasabadda inay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo martisharaf kale oo la casuumay. Waxaa sidoo kale la filayaa in munaasabadda ay noqoto mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo martida iyo qabsoomidda xafladda caleemasaarka.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddiga gaabangaabada caleemasaarka madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu si sharaf leh ugu wargelinayaa dhammaan hay-adaha madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wakiilada beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha saddexaad si rasmi ah u dhici doonto Taariikh 6da Juulaay 2026. Goobta caleemasaarka waa caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda waa mid taariikh ah, astaan u ah dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo sii xoojinta hay'adaha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale muujinaysaa nidaamka shacabka, adkeynta nabadgelyada iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga wuxuu baaq u dirayaa dhammaan marti sharafta lagu asuumay inay ka soo qayb galaan xilligaa loo qorsheeyey si ay markhaati ugu noqdaan caleemasaarka qaran oo muhiim u ah, isla markaana lagu muujinayo isbeddelka iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo habsame u socodka amniga, nidaamka guud ahaan munaasabadda si ay u noqoto mid si habsame u socda u dhacda munaasabadda. Ugu dambeyn, waxaan Alle ugu barinayaa inuu guddiga Ilaahay u fududeeyo dhammaystirka qabanqaabada, isla markaana uu ugu dhigo munaasabad mid guul ah.
Markana taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaasi wuxuu ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, wuxuuna kala hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mahad Salaad ayaa Caabudwaaq u tagay in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanka, kaasoo ku aadanaa in dhowaan ay sheegeen inaysan aqbali doonin in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Markana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jiraan wasiiro iyo sidoo kale xubno kale ayaa waxay tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi ugu qayb galeen munaasabadda lagu xuseeyey 49 sano guridii kasoo wareegatay maalintii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimada ay ka qaateen gumeysigii Faransiiska. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Cismaan Dubad, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle. Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Cusmaan Dubad ayaa isagu waxa uu ka hadlay markii ciidamada Jabuuti la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo howlgallada ay ka bilaabeen, isagoo sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii Soomaaliya u guuleysan lahayd.
Maalintaan imanaynay wax badan ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin 2012-kii Hiiraan wakhtigaan imanaynay ama Soomaaliyaba si guud ahaaneed iyo maanta halka ay joogto, wakhtigaa waxaan odhan jirray kuna sasabi jirray wiilasha Soomaaliyeed aan u tababaraynay caskarinimada, hadday yihiin kuwii booliska iyo hadday yihiin kuwii militarigaba. Maxaa yeelay wiilashaasi wiilal da'yarahoo 20 jiro ah ama kaba yar, wiilal aanan soo gaadhin dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka markaan idhaahno waxaad noqonaysaan ciidan, waxaad iman doonta wakhti ciidanka Soomaaliyeed uu taabo galo, wakhti aad mishaar qaadataan, wakhti aad dabaabaad wadataan, ciidanka Soomaaliyeed diyaarada uu wato. Markaasay nala yaabi jireen, maxaa yeelay wakhtigaasi wakhti adag buu ahaa. Maanta waxaa marag iyo markhaatiya maanta in ciidanka Soomaaliyeed uu ku dalbaadegayo sidii kooxihii habeen hore xafladdii 26-ka ay ku heesayeen bad iyo berri iyo cirkaba. Yacni waxa weeyaan waan ku dalbaadegaynaa. Xaqiiqatan waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad mudan. Marka maanta Ilaahay baa mahadle inaan joogno wakhti dowladda Soomaaliya tamar iyo tayo ay leedahay, amnigu Ilaahay mahaddii 100% uu yahay. Gobolkan Hiiraan maanta aad arkaysaan horumar iyo badhaadhe iyo nabadgelyo ay ka jirto. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Markana wararka dibadda, in ka badan 900 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 3360 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir ku dhuftay dalka Venezuela, sida ay sheegtay dowladda, iyadoo samatabixiyaashuna ay wadaan baadigoobka dadka badbaaday. Dadka dhaawacmay ayaa lagu dabiibayaa goobo caafimaad oo macmal ah kadib markii tobaneeyo dhismo oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi ay waxyeelle ay kasoo gaartay labadii dhulgariir oo ay ka dhaceen.
Caasimadda Caracas. Sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda ayaa sheegay in boqolaal samatabixiyaal caalami ah ay dalka soo gaareen, qaar kalena ay jidka ay kusoo jiraan. Labada dhulgariir oo xoog badan ayaa ku dhuftay Venezuela ilbirsiyo gudahooda, iyadoona hadda ay socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee dadka lagu caawinayo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka wanaaginta samaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.